Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu xusayey maalinta caafimaadka oo loo asteeyey dalkaasi. Isla magaalada xarunta ee Jabuuti waxaa warkan inooga soo diray wariyahayaga alaaba halkaasi inooga soo warama, Mikaahil Cabdirashiid Barre.
Munaasabadan oo lagu qabtay guriga ummadda ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwada koowaad, xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaano. Waxaana sidoo kale goobtaasi soo buuxdhaafiyey shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladda intay socotay ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka wasaaradda caafimaadka ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, xaaladda guud ee caafimaadka ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadaalka ay wasaaraddaasi ugu jirto horumarinta caafimaadka dalkan. Waxaa goobtaa ka hadlay wasiirka caafimaadka Jaamac Cilmi Cukiye, waxa uuna sheegay in wasaaradiisu ay wax weyn ka bedeshay howlaha caafimaadka ee waddankan, maantana ay tahay maalinkii caafimaadka ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo gabagabadii xafladaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in sare loo qaado caafimaadka dalka, islamarkaana ay tahay arrin muhiimad gaara u leh waddankan.
Waxa aan leenahay, haddii aad tihiin dadkii aan hortaba xasuusanaynay een doonanaynay ama noo u yeeranaynay, caafimaadka iyagu wax caafimaadka ka qaalisani ma jiro baa layidhi. Waxaasaan qabnaa, waxaasaad nagu qabtaan idinkuna, waxaasaan nahay idinkuna, yacni inaad markaan nimaad doonnaba in helno, markaan doonnaba inaan idin helno, in aan maskaxdeydaba ka saarno inaad baahi kale leedihiin. Caafimaadku waa la hayaa, cudurkana waa lala xarbiyaa, soo maha? Kolka lala xarbiyayo cudurka waa in laga hortago wey. Waxaa lana baray hooyiga ugu horreeyay waa hooyo, hooyiga ugu dambeeyana waa qabriga. Marka waa qabriguna waa aakhirada awalkeedii baa la yidhaha. Haddaba hooyadu iyada noloshii ambaqaadkeygii leh, wixii uu Ilaahay sheegay sida uu abuurmayo raximka ugu abuurmayo ilmuhu ilaa uu dhalanayo iyo xawleyn kaamileyn iyaad ilaalinaysaa baa layidhi. Amarkaasna Ilaahay baa keenay.
Xaflad tan oo kale ah ayaa waxa ay tahay mid sanad waliba lagu qabto waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana tani ay kaga duwaneyd xafladihii hore horumarka wasaaradani ay samaysay. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.